Gabadhani aad u jeedaan muuqaalkeeda waa gabarh 8 sano jir ah. Waxay qarsoontay taariikhdu markay ahayd Agosto 21-deedii sanadkan 2024, markii ay ka soo wareegatay 19 maalmood kadib, taariikhduna ay ku beegnayd Sebtembar 8-deedii. Gabadhani meydkeeda waxaa loo helay qaab aad iyo aad u xanuun badan, waxaana laga dhex helay webi, iyada oo weliba lagu duuduubay busto. Kadibna markii gabadhani qofkii dilay baaritaan xooggan lagu sameeyey, waxaa la ogaaday dilkeeda inuu ka dambeeyey mid ka mid a mas'uuliyiinta dowladda Turkiga, gaar ahaan degmadii gabadhaas ay ka soo jeed ayuu mas'uul ka ahaa. Intaa kadibna waxay bilaabeen shacabkii ku sugnaa waddanka Turkiga in ay markaasi sameeyaan dibadbax aad u ballaaran, iyaga oo markaasi ku dalbanayay in cadaaladda deg deg loo soo hortaaga ninkaa ka dambeeyey gabadhani qaabkaasi la yaabkala badan leh inuu dilo. Haddaba qisada xanuunka badan leh gabadhani markii sidaasi hadalhayn badan ay u yeelatay cidda ka dambaysay markii la ogaaday, waxaa dhacday xitaa inuu ka hadla madaxweynaha waddanka Turkiga ee Rajab Tayyib Erdogan. Laakiin waxyaabahaas oo dhan waxaa ka sii yaab badan ninkani mas'uulka ah markii la ogaaday sababtuu gabadhan yar u dilay, waxay noqotay dhacdo marnaba ay aamini waayeen bulshadii qisadan dhegaysatay. Haddaba saaxiibayaal, waxaan ku falaqay doonaa muuqaalkeenna maanta: waa maxay sirta argagaxa badan leh ee ninkaasi gabadhan uu u dilay? Waase maxay qaabka la yaabka leh ninkan lagu ogaaday? Qaabkeese gabadhan ugu dambayntii meydkeeda loo soo helay? Su'aalo badan oo la yaab leh ayaan ku falaqay doonaa ee nala dhammaysto muuqaalka insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome or welcome back. Halkaan nagala socotaan waa kanaalka Jirar Cumar. Saaxiibayaal, halkan waxaan kusoo gudbinaa kiisaskii dhacdooyinka caalamka ee dhabta ah. Haddii aad ka mid tahay dadka jecel qisooyinka noocaas ee kanaal, subscribe noo dheh. Haddii aad hore noola joogtayna, muuqaalka like noo saar. Saaxiibayaal, dhacdada maanta muuqaalkan aan kusoo qaadan doono waa mid ka mid a dhacdooyinka ugu xanuunka badnaa ee dhaca sanadkan 2024. Adduunyadan intaad joogto wax walba waad arki doontaa. Qisadan markaad dhammaysatana waxaad ogaa doontaa waxyaabo badan oo la yaab leh, waxyaabahaas oo ay adag tahay inta aad cumrigaaga nooshahay inaad ogaato. Waana dhacdo aad iyo aad u xanuun badan. Waxaana safarka qisadeen uu ka bilaabmayaa degmo ku taala waddanka Turkiga oo loo yaqaana Diyaar Bakar. Degmadani waxaa ku noolaa gabar da'yar oo 8 sano jir ah, loona yaqiinay Naariin Jooraan. Gabadhani waxay ku nooleeday degmadani, waxay ahayd gabar dhoolo caddayn badan, aad iyo aadna u furfuran. Iyada xilligii dhacday ku dhacaysay waxay jirtay da'da 8 sano jirka, waxaana gabadhani xaalad qurux badan iyada oo ku jirta mar un la waayey taariikhdu markay eeday Agosto 21-deedii sanadkan 2024. Gabadhani markii ugu dambaysay ee la arko waxay aheeday maalintani taariikhdu ay ku beegneeday Agosto 21-deedii, waxaana markii ugu dambaysay waalidiinteeda iyada ay ku ogaayeen iyada oo aaday madrasada Qur'aanka ay ka xifdiso. Gabadhani markii ay aaday madrasada Qur'aanka ay ka barato, waxaa la sheegay iyada lana xaqiijiyey in markaasi si nabad ah ay gabadhani ay u timaaday madrasada. Kadibna markii madrasada ay ka soo baxday, waqtigaa wixii ka dambeeyey gabadhani waa la waayey. Haddaba gabadhani markii ay ka soo laaban weysay madrasada Qur'aanka ay ka barato, waxay bilaabeen waalidiinteeda in ay baaraan, laakiin way ku guuldaraysteen inay helaan isla markiiba. Waxay markaasi ay bilaabeen dadkii qaraabada ahaa iyo dadkii jaarka la ahaa iyo dhammaanba ardaydii Qur'aanka la baranaysay gabadhani si wada jir ah in loo raadiyo. Dadaalo badan oo la samaynayey muddo 24 saac ka badan gabadhan la raadinayey, waa lagu guul daraystay gabadhani in lagu helo nolol iyo geeri midna. Waqtigaa wixii ka dambeyn waxay bilaabeen gabadhani waalidiinteeda maqnaanshaheeda in loo gudbiyey booliska. Booliskana waxay bilaabeen inay baaritaan xooggan ay ku sameeyaan arrintani. Tillaabada ugu horreysa ee ay sameeyeen booliska waxay aheeday in ay fiiriyaan kaamirada ku xiran gabadhani madrasada ay dhigataa iyo sidoo kale gurigeeda inta u dhexaysa kaamirooyin ku xiran inay fiiriyaan. Waxaana la xaqiijiyey gabadhan iyada markii madrasada ay aadaysay in ay la socotay gabadha adeerkeeda uu dhalay iyo gabdho kale oo la dhigtay madrasada. Laakiin markii iyada dugsiga ay ka soo laabatay, marnaba CCTV-da ma duubin gabadhan oo markaasi waddada ku soo laabatay. Waxaana sidaas ay ku noqotay gabadhani Sawirradeeda mid lagu baahiyey baraha bulshada ee waddanka Turkiga. Dadkii Turkiga joogay oo dhanna gabadhani qisadeeda way gaartay. Waqtigaa wixii ka dambeeyna waxay noqotay gabadhani arrinteeda inay attentionka ay ku hayaan dhammaanba dadkii joogay waddanka Turkiga. Haddaba gabadhani sawirradeeda markii la bilaabay in lagu baahiyey baraha bulshada, taasi kama dhigin gabadhani isla markiiba in la helo. Waxayna dadku ay ku dadaalayeen gabadhani sidii lagu heli lahaa nolol iyo geeri waxay ahaataaba, balse dadaalladaas oo dhan waxay ku dhammaanayeen guuldarro. Gabadhani markii ay qarsoonto waxaa ka soo wareegatay muddo isbuuc ah, ilaa ay haddana wax natiijo lama helin. Isbuucii labaad ayaa la gaaray, ilaa ay haddana wax natiijo mar kale lama helin. Isbuucii saddexaad markii la gaaro, weliba isbuucii saddexaad aakhirkiisa, inta ay maqneedna ka soo wareegatay muddo 19 maalmood ah, taariikhduna ay ku beegneeday Sebtembar 8-deedii sanadkan 2024-ta, qof ka mida dadka degan degmadani gabadhan ay ku luntay, asiga oo jooga webiga wuxuu arkay shay markaasi webiga dul sabaynaya, shaygaas oo lagu duduubay busto. Isla markiiba shaqsigii wuu shakiyey, wuxuuna shaqsigii wacay laamaha amniga. Laamaha amniga isla markiiba waxay soo gaareen webigii lagu arkay arrintaasi la yaabka leh, waxaana isla markiiba webiga galay ciidanka loogu talagalay quusidda iyo dabaasha. Ciidankii markii isla markiiba sida ay webiga u galeen, waxay ku guulaysteen inay degdeg ku soo helaan bustihii dul sabaynay webiga korkiisa. Bustaha markii ay soo qabteen oo ay ka soo bixiyeen biyaha, wuu xirxirnaa, waxayna bilaabeen dembibaarayaashu bustahaasi in ay furfuraan. Markii ay furfureenna bustihii waxaa lagu arkay gabadhii lagu magacaabay Naariin Jooraan meydkeeda oo halkaa ku jira. Markii la arkayna waxay bilaabeen isla markiiba dembibaarayaashu inay u qaadaan meesha meydadka lagu baaro. Haddaba markii gabadhani meydkeeda ay baareen, dhakhaatiirtii baaraysay waxay sheegeen gabadhani dhimashadeedu in ay sabab u tahay ceeji iyada la ceejiyey. Waxaana sidoo kale lagu arkay jirkeeda dhaawac aad u ballaaran, gaar ahaan qaybaheeda lugaha. Intaa kadibna maalintii taariikhdu ay ku beegneed Sebtembar 9-keedii sanadkan 2024-tii, gabadhani waxaa loo sameeyey janaaso. Janaasadeedan waxaa ka soo qayb galay dad aad u tiro badan, waxaana maalintii la arkayay gabadhani waalidiinteeda oo aad iyo aad u murugaysan, waxaana wejiyadooda laga dareemi karay murugo zaa'id ah. Hooyadeeda ayaana ugu darneed oo aad iyo aad u oynaysay. Dhab ahaantii arrintani waxay noqotay mid dadka ay aad ugu damqadaan. Xaqiiqadii tani waxay noqotay mid murugo iyo urkutaallo ku reebta bulshadii waddanka Turkiga. Waqtigaa wixii ka dambayna waxay ku dadaalayeen laamaha amniga ee waddanka Turkiga inay ogaadaan gabadhan miskiinta ah qofkii qaabkan arxandarrada u dilay iyo sababta loo dilayba. Markii ay bilaabeen dembibaarayaasha waddanka Turkiga arrintan inay u kurgalaan oo ay ku sameeyaan baaritaan aad u ballaaran oo dhinac walba ah, isla markiiba wax natiijo ma helin, wayna ku guuldarraysteen inay si deg deg ay ku ogaadaan gabadhani qofkii qaabkaas xanuunka badan lagu dilay. Intaa kadibna saraakiisha booliska waxay ka hadleen saxaafadda, waxayna yidhaahdeen: waxaan codsanaynaa dadka shacabka ah in ay nagala shaqeeyaan arrintani si gabadhani miskiinta ee 8 sano jirta aan cadaalad ugu helno. Waxayna ka codsadeen saraakiisha booliska qofkii arrintani wax yar xitaa ka og in uu la soo wadaago dembibaarayaasha iyo sidoo kale booliskaba. Haddaba markii ay sheegeen saraakiisha booliska warka, waxaa saldhigga booliska yimaaday nin ka shaqeeya goob shidaal ah. Ninkaana wuxuu sheegay: anigu hadda ma xasuusta, ayuu dhahay, waqtiga rasmiga ay ku beegneeday, laakiin waxaan ku qiyaasayaa, ayuu dhahay, muddo 3 wiig ka hor in ay tahay. Anigu waxaan xasuustaa, ayuu dhahay, xilligaa gabadhani dhibanaha ee lagu magacaabo Naariin iyada oo markaasi ay u saaran tahay gaariga adeerkeeda, waxaana markaasi gaariga adeerkeeda u saarneeday shirka hore. Waxaana sidoo kale gaariga aan ku arkay markii ani shidaalka aan ku shubayey gaariga oo ay ku jiraan busto iyo dhar kale iyo waxyaabaha ayaan ku arkay, ayuu dhahay. Haddaba ninkani markuu intan uu sheegay, waxay bilaabeen saraakiisha booliska si loo xaqiijiyo ninkani ka shaqeeya goobta shidaalka warkiisa. Waxay bilaabeen dembi baarayaashu in ay baaraan gabadhani adeerkeeda gaarigii uu lahaa. Markii gaarigiisa baaritaan xooggan laga sameynaa, Waxaa laga helay gaariga Saliim Jooraan dhibcadhibco yar oo dhiig ah. Haddaba dhibcadhibcahaasi dhiigga markii baaritaan xooggan lagu sameeyey lana marsiiyey DNA testing, waxa uu soo maajgariyey dhiiggaasi DNA-da gabadha loo yaqaano Naariin. Haddaba dembibaarayaashu markii arrintan ay ogaadeen way la yaabeen, waxayna isla markiiba ay ku dhaqaaqeen inay soo xiraan dembibaarayaasha gabadhani adeerkeeda ee loo yaqiinay Saliim Jooraan. Markii la soo xiray Saliim Jooraan, waxaa lagu bilaabay in waraysi laga qaado, waxaana wax laga weydiiyey sababta keentay waa maxay gaarigiisa in laga helo gabadhaasi dhibanaha ee adeerka uu yahay dhiiggeeda. Markii su'aashaas isaga la weydiiyey, wuxuu ugu jawaabay Saliim Jooraan, wuxuu dhahay: anigu gaarigayga maalmihii dambe waxaa watay nin markaasi qaraabo aan nahay, ninkaa oo lagu magacaabo Nafsaad Bihdiyaar. Ninkaa ayaa maalmihii ugu dambeeyey gaarigayga wata ayuu dhahay. Hadda gaarigayga markii laga helay dhibcadhibcahaasi dhiigga, aniga xataa aad ayaan ugu naxay. Isla markiina waxaan ugu shakiyey gabadhaasi aniga adeerkaan u ahay in uu dilay ninkaa lagu magacaabo Nafsaad Bahdiyaar, maadaama maalmihii ugu dambaysay gaarigayga asigu uu qaatay. Intaa kadibna boolisku waxay bilaabeen inay soo xiraan ninkaa lagu magacaabo Nafsaad Bahtiyaar. Markii ay soo qabteen oo asigan la keenay qolka dambi baarista, waxaa lagu bilaabay su'aalo muhiim ah. Su'aasha muhiimka ah ee la weydiinay waxay eeday: adigu ninkan lagu magacaabo Saliim Jooraan gaarigiisu adiga miyaa ka qaatay oo ka watay maalmihii damba? Wuxuu dhahay ninkan lagu magacaabo Nafsaad Bahtiyaar, maya ayuu dhahay, anigu marnaba gaarigiisu kama qaadanin mana ka wadanin ayuu dhahay. Intaa kadibna dembibaarayaashu waxay ku dhaheen ninkaa, adigu been ayaa sheegaysaa, sababtoo ah waxaan kaaga shakisannahay in aad dishay gabadha lagu magacaabo Naariin, marka waa in aad sheegtaa runta. Haddaba ninkan lagu magacaabo Nafsaad Bahtiyaar markii sidaa lagu dhahay, wuxuu daaha ka qaaday arrin la yaab leh oo muhiim ah, arrintaa oo kiiska dib u sii furfuri doonta. Wuxuu sheegay Nafsaad Bahtiyaar, maalintii taariikhdu ay ku beegneeday Agosto 21-deedii, maalintaa waxaa i soo wacay ninkani qaraabada aan nahay ee lagu magacaabo Saliim Jooraan, wuxuuna igu dhahay: waxaan ku hayaa shaqo muhiim ah ee ii imaaw. Aniga markii aan u tagay kadibna wuxuu ii soo bandhigay in aan qariyo gabadha dhibanaha meydkeeda, wuxuuna igu dhahay: waxaan ku siin doonaa lacag adiga aad ku farxi doontid haddii gabadhani meydkeeda aad qariso. Gabadhani adeerkaan u ahay meydkeeda waa in aad ku soo tuurtaa webiga magaalada, adiga oo aanan i weydiinaynin sababta gabadhani ay u dhimatay iyo sababta aan kuu dhahayo meydkeeda ugu soo tuur webiga. Waa inaad ii samaysaa shaqada, adiga oo weliba aan kugu sii doono haddii shaqadan aad ii samayso lacag aad ku faraxdo. Nafsaad Bahtiyaar wuxuu dhahay, aniga markii sidaan laygu dhahay aad ayaan u argagaxay, waxaana ku dhahay marnaba anigu arrintan ma samayn karo mana qaadan karo ayuu dhahay. Markii aan ka diiday wuu igu celceliyey, wuxuuna igu dhahay lacagtaad adiga doonto oo aad sheegat ayaan ku siinayaa, biliis gabadhaas meydkeeda waa inaad ii qarisaa. Anigana waan ka diiday, waxaana ku dhahay lacag kastoo adiga aad sheegto anigu marnaba ma samayn doono arrintaa. Markii go'aankayga inaan ku adkaysanayo uu arkay Saliim Jooraan, wuxuu igu dhahay hal mid iga ballanqaad, inaan aniga warkan ku dhahay in kale qofna ha u sheegin. Haddii arrintan aad ii xafidana waxaan ku sii doonaa lacag gaaraysa 200,000 oo liira, taas oo u dhiganta marka loo fiiriyo dollar ahaan $5,000. Intaa kadib Nafsaad Bahdiyaar wuxuu dhahay aniga optionkaa waan ka oggolaaday, sidaa ayaana ku kala tagnay ayuu dhahay. Marka anigu gabadhaa dilkeedu ma ku lug lihi ayuu dhahay. Intaaba markuu sheegay ninka Nafsaad Bahtiyaar, si loo xaqiijiyo hadalkiisa waxay bilaabeen dembibaarayaashu inay baaraan maalintii taariikhdu ahayd Agosto 21-deedii ninkan lagu magacaabo Saliim Jooraan in uu wacay Nafsaad Bahtiyaar in kale. Waxaana la xaqiijiyey maalintii taariikhdu ay ku beegneed Agosto 21-deedii, maalintaa oo ah maalintii dhacdo ay dhacday, ninkan lagu magacaabo Saliim Jooraan in uu wacay ninkaa loo yaqaano Nafsaad Bahtiyaar. Haddaba markii intaa ay xaqiijiyeen dembibaarayaashu, shakiga ugu weyn iyo qofka ugu weyn ee hadda laga shakisan yahay wuxuu noqday gabadhani adeerkeeda oo loo yaqaano Saliim Jooraan. Waxayna dembibaarayaashu isweydiiyeen maxaa keeni kara gabadhan adeerkeeda in uu ku sameeyo ficilkaasi bahalnimada ah.
Amaba maxaa ku qasbi kara gabar miskiin oo asiga adeer u yahay oo weli aan qaangaarin in uu dilo qaabkaasi xanuunka badan leh? Su'aashaas isaga markii la weydiiyeyna wuu inkiray, wuxuuna markaas uu dhahayay waxaa dili ninkaa loo yaqaano Saad Bakhtiyaar ayaa gabadhaa adeerka aniga aan u ahay dilay ayuu dhahayay.
Haddaba waa kuma ninkan loo yaqaano Saliim Jooraan? Saliim Jooraan wuxuu ka mid ahaa mas'uuliyiinta dowladda Turkiga, wuxuuna ka mid ahaa mas'uuliyiinta ugu sarreysa degmadan loo yaqaano Diyaar Bakar. Asiga wuxuu adeer u ahaa gabadha dhibanaha ah, waxaana uu u yahay adeerkeeda rasmiga ah oo la dhashtay aabbaheeda.
Haddaba xaaladdu markii sidaas ay u qasan tahay, dembibaarayaashu mar kale ay isku laabteen wayna shireen, waxayna markaas ay isweydiiyeen haddii aan ogaanno sababta ka dambaysa gabadhani dilkeeda, waxaa fududaan karto qofka dilaaga rasmiga in aan ogaanno. Haddaba maalintii taariikhdu ay ku beegnaaday Agosto 21-deedii, ninkan lagu magacaabo Saliim Jooraan, qofka inta ugu badan asigu la xiriirayay nambarkiisa in baaritaan xooggan lagu sameeyay dembibaarayaashu go'aan ay ku gaareen si halkaasi looga helo qof kale oo markaasi dembigan ku lug yeelan karo. Markii nambar teleefonka Saliim Jooraan baaritaan xooggan lagu sameeyey, waxaa la ogaaday maalintii taariikhdu ay ku beegneeday Agosto 21-deedii, maalintaa inta ugu badan Saliim Jooraan in uu la xiriiriyey gabadha dhibanaha hooyadeeda oo loo yaqaana Yuksel Jooraan. Dhab ahaantii dembibaarayaashu markii arrinta ay ogaadeen aad ay ula yaabeen, la yaab ayayna ku noqotay. Intaa kadibna waxay bilaabeen booliska in ay fiiriyaan gabadha dhibanaha hooyadeeda oo loo yaqaana Yuksel Jooraan iyo ninkan Saliim Jooraan loo yaqaana xiriirka ka dhexeeya inay dabagal xooggan ay ku sii sameeyaan. Markii nambaradooda tixraac xooggan lagu sameynaa, waxaa la ogaaday maalintaa taariikhdu ay ku beegneed Agosto 21-deedii gabadhani dhibanaha hooyadeeda in ay ninkani soo wacaysay mar kasta, ayna ku dhehaysay halkay wax ku marayaan. Ugu dambayntiina waxaa laga ogaaday asiga oo taleefanka ugu sheegayo in uu dhahay waan ku guulaystay howsha waana soo sameeyey. Waxayna arrintan ay ku noqotay dembibaarayaashu arrin fajaci la yaab ku ah, waxayna sii guda galeen labadani qof xiriirka ka dhexeey inay si dhiib leh u sii ogaadaan dembibaarayaashu. Waxaana ugu dambayntii dembibaarayaashu u caddaatay gabadhani dhibanaha hooyadeeda oo loo yaqaano Yuksel Jooraan iyo adeerkeeda oo loo yaqaano Saliim Jooraan inuu ka dhexeeyo xiriir. Xiriirka ka dhexeeyana wuxuu noqday xiriirkii ka dhexay lahaa labada qof ee lamaanaha ah, taas oo ka dhigan haweeneyda loo yaqaano Yuksel Jooraan in ay samaysay Google Dhaaf. Xaqiiqadii arrintani markay ogaadeen dembibaarayaashu, way iska caddaatay sababta gabadhaasi loo dilay, sababtoo ah gabadhaasi 8 sano jirta ee lagu magacaabo Naariin waxay ogaatay hooyadeeda in ay samayso Google Dhaaf, ninkaana iyada mar kasta ay la samayso xiriir khayru sharci ah. Sirtaa ay ogaatay darteedana gabadheeda ay u dishay, iyada iyo ninkaa adeerku ah gabadheedana ay ku heshiiyeen in ay gabadhaa dilaan.
Haddaba arrimahani la yaab kale markii dembibaarayaashu ay daaha ay ka qaadeen, waxay sameeyeen shacabkii dalka Turkiga isku soo bax aad u ballaaran, isku soo baxaas oo ka dhacay dhowr magaalo oo ka tirsan waddanka Turkiga. Waxayna shacabka dalka Turkiga ay dalbanayeen in degdeg cadaaladda loo horkeeno dadkii ku lug lahaa arrintani qaabkaasi xanuunka badan len u dilay gabadhaas yar ee miskiinta ah. Arrintani saamaynta ay yeelatay darteeda waxaa ka hadlay madaxweynaha waddanka Turkiga. Wuxuu sheegay madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan in degdeg cadaaladda loo horkeeni doonaa dadkii arrintani ku lug lahaa, wuxuuna sheegay in la marsiin doono ciqaabta ugu adag ee waddanka Turkiga u taallaa.
Intaa kadib laamaha amniga waxay soo qabteen gabadha hooyadeeda iyo adeerkeeda loo yaqaano Saliim Jooraan iyo ninkii loo yaqaano Nafsaad Bakhtiyaar. Saddexdooda ayaa loo soo xiray arrintani, waxaana la filayaa saddexdooda in la saari doonaa xukunka ugu adag waddanka Turkiga, maadaama madaxweynaha Turkiga uu sheegay in dembiilayaasha la marsiin doono xukunka ugu adag waddanka Turkiga. Waxaana loo badinayaa Saliim Jooraan iyo haweeneydan loo yaqaano Yuksel Jooraan in markaasi lagu xukumi doono dil toogasho ah, waana ciqaabta ugu sarreysa waddanka Turkiga. Ninka lagu magacaabana Nafsaad Bakhtiyaar in lagu xukumi doono xabsi markaasi sannada ah, maadaama asiga arrintan uu qariyey uun keliya. Balse qof walba oo qisadan dhegaystay waxaa la yaab ku noqotay Gabadha hooyadeeda qaabka la yaabkale ee u oynaysay maalintii inanteedu janaasada loo dhigayey iyo qaabka ugu dambayntii kiiskana ay lugtula soo gashay. Sidoo kale gabadha aabbaheeda aad iyo aad ayuu u argagaxay markuu ogaaday xaaskiisa qaabka la yaabka leh ee ay u dishay gabadhooda iyo sidii asiga ay u qiyaantayba, aad ayuu ugu naxay, waxayna noqotay dhacdo xanuun badan. Daawade, haddii su'aal adiga aan ku weydiiyo, maxaad ku xakum laheeday? Ma dil toogasho ayaa ku xakum laheeday, adiga oo fiirinaya qof walba dembiga uu sameeyey? Insha Allah aragtidiina comment hoos igu soo qora. Maxaase kugu yaab badnaa adiga intaad daawanaysay? Halka ayaan geynaynaa muuqaalkeenna. Hayloon muuqaalkeena like saarto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.